Ama 12-kooda kula u horreeyey 14 dhibcood lumisay. Tartamayaal naadiis lama dhihi karo, oo hadda kaalinta waxay ku jiraan Chelsea iyo Nottingham Forest iyo Aston Villa iyo isku dhibca yihiin.
Macnaa Arteta line upka saxda 11-ka oo saxda ah hadduu waayo, mar walba waa qalqalaa, waa laga badanaa hadduu hal qof bedelo.
Hajuunka qadka dhexe naftiisa wuxuu u bartay ninkan, wuxuu isla dheelsiiyaa Ugarte iyo wuxuu isla dheelsiiyaa iyo Casemiro.
Laba sano.
Hadda waa ka gudubtay adduunka. Adduunka wuxuu kusoo aruurayaa in laba side isla ciyaarsiiyo.
Liverpool alaabtii oo Odegaard gacanta ku qabsanayay, gooshii laga diidayay, dhaawacii.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta ciyaaraha ee toddobaadkii mar aad ka daawataan shaashada telefishinka Somali Cable. Waxaa marti ku ah Axmed Easy, sidoo kale Cusmaan Caadil. Axmed, ugaran soo dhawow. Toddobaadkan kulamo aad u adaga dhacay, inkastoo fasaxa internationalka ama qaramada la galayo. Bal ka waran EPL-ka kulamadii ka dhacay, Arsenal iyo Chelsea oo isku dhacay, sidoo kale Man City oo guuldaro kala qaadatay, Liverpool oo hogaanka sii dheereysatay?
Waa mahadsantahay Ismaaciil, adi iyo saaxiibkii injineer Ismaaciil Caadil. Runtii horyaalka kulamadii 11aad kulamo xiiso badan, macalimiinta cusub, macalin Arteta. Kulanka sheegista u baahan keliya waxaa weeye kulanka Arsenal iyo maxaa la dhahaa Chelsea oo ahaa laba koox oo xilligooda ku jiro. Macalin Enzo Maresca oo kooxiis dib u dhis u sameeyey ciladaha marka game weyn oo sidaan oo kale la dheelaya, weliba London derby oo waa la ogaanayaa. Waxaa aad maxaa la dhahaa loo arkayay kulankaasi, haddii aan hoos u galo, in kiibaha ama goolhayaha iyo dhaliyaha noobaha aysan heerkii Chelsea loogu talagalay ahayn. Sidoo kale Maduga garabka saas oo kale. Laakiin dhexda lacagihii ay ku bixiyeen Caicedo iyo Lavia oo Laga dareemayo.
Laga dareemayo.
Palmerna oo doorkiisa ciyaaray. Palmerna waxaa lagu eedeeyaa kooxaha weynka markuu arkay inuu si fiican u ciyaaray, laakiin kulankaas waxay ahayd Arsenal dhankeeda. Runtii macalin Arteta, aniga waxaan qabaa laba aragti oo ah macalin Arteta line upka saxda 11-ka oo saxda ah hadduu waayo, mar walba waa qalqalaa, waa laga badanaa hadduu hal qof bedelo. Sidoo kale Rose mise dhaawac hadduu arkana waa laga badanaa. Kulankan hadda waxaa lagu qasbay Saka dhaawaca, Rice oo dhaawaca. Rice dabcan farta ka jabtay, suulka ka jabay oo la ogyahay oo cirbada la duray, dabcan warbixinada ay akhrinayeen. Saka oo dhaawaca la dheelsiiyey, Odegaard oo aan si fiican fit u ahayn, xataa Ben White saas oo kale la sheegaya. Marka Bukayo Saka dhaawac ay kugu baxeen.
Saka xataa
Marka haddii hadda oo halkan usbuuc oo qaramada la aadaysan ku nasanin, waxaan dhihi karaa Arsenal. Laakiin dhinaca kale haddii la fiiriyo, in guul barbardhac uu ka helo wax weyn ay ahayd, maadaama kulamo guuldara ay
Guula u qalan.
Iyadoo weliba Inter Milan oo la ogyahay koox adag ay tahay kasoo imaadeen. Laba arrinna waa inaan fahnaa: qaramada markii la aado, fasaxyada ama international qaramada markii la aado, iyo sidoo kale marka champion koox weyn aad lasoo dheshid, kooxdaada way daalan tahay kulanka oo adag oo la sugayo. That's why aan hadhow u qiimeyn doono kulamada sabtiga kale, maadaama qaramada laga soo noqon arbacada la dheelaya, sabtigana kulan adagaa la dheelaya. Marka kooxaha waa ku adag tahay. Marka 10kii daqiiqa dambe Arsenal bandhigeeda waa fiicnaa, goolal way ka shaqeyn kareen, kulankaasaa ugu adkaa. Dhinaca kale sanadkan Man City
City, Afar kulan xiriir.
Man City oo horaan u sheegnay in oo laga badinayo, falanqeyntii tan ka horeysa ku sheegnay, kooxdaas Bournemouth way adag tahay, Brighton aan dhehe way adag tahay. Liverpool laba mar lasoo ciyaartay, Anfield iyo farsamadii Saalaxa looga badiyay, koox adag waaye. So that waxaad dareemaysaa in Man City yani daafaca dhexe Walker daafic dhexe dheelsiiyey, Lewis nin la dhahay oo keenay booska, ilmo kale yar kale dhexdii wuxuu fadhiisay Bernardo Silva, wuxuu fadhiisay, wuu eeday.
Kale yar
Marka macalinka Man City daala ka muuqda ciyaartooyda. Waxaa kaloo la ogaadayba Rodri la-aanteed inaysan socon karin Man City.
Sii sheega xataa Pep Guardiola kulan kadib in koobka xataa sanadkan ay sanadkooda ahayn.
Ha, already in oo 11 kulan isdhiibtid naftirkeeda jab waay. Marka dhinaca kale Liverpool oo iyadana saas oo kale Brighton marka la ciyaartay, Kulan adag Aston Villa la dheeshay oo weliba laba gool.
Aston Villa.
Salah wuxuu dareensiiyey weli inuu yahay hogaanka, in gool la dhalay, gool la caabiyo. Maxaa la dhahaa, ciyaartooydii kale oo bedelka oo ah macalinka uu sameeyey oo ta oo macnaha Alexander Arnold uu bixiyey, Bradley oo bandhig fiican haystay. Aston Villa kooxa adag waaye, in oo maxay ahato hogaanka ay sii dheereystaan, shan dhibcood wax ka badan ay ku hogaamiyaan Liverpool, ha ku hogaamiyaan Arsenal sagaal ugu sareeyaan, Liverpool xil fiican ay ku jirtaa. Marka Manchester oo iyadana soo laabatay ama ha soo laabatay, Van Nistelrooy oo wiilasha u muujiyeen mentality fiican u muujiyeen, garab istaag fiican, kulamada dhan u badiyey, goolal fiican ku badiyey.
Oo jidka guulaha, Van
Amadudia Amadou yarkay dhahaan oo cusub oo da'da yarka ah inuu soo baxo.
Iyadan wax fiican oo ahayd. Tottenham iyo weli meel iska dhex. Tottenham maalin waa badin kartaa, maalin waa laga badiyaa, laakiin banoonigeed waa fiican yahay. Marka si guud lixda kooxood saasaa kugu soo kooban.
Waa mahadsan tahay, Cadil. Kulamo waaweyn ee dhacay EPL-ka, kooxii top six inta badan way badiyeen marka laga soo tago Man City oo dhagta dhiiga loo daray iyo kulankii London derbiga ahaa ee Chelsea iyo Arsenal barbardhac ay ku heshiiyeen. Liverpool hogaankii dheereysatay, Nottingham Forest oo iyadana tartamayaasha qaybka ah amba top four-ka qaybka ahna waa laga badiyey oo soo laabasho kulan loogu badiyey. Bal ka waran?
Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Kooxihii waaweynaa sanadkan sida Arsenal, City marxalado kala duwan ay ku jiraan oo ayaga loo filin karin in tartanka aad u tartami kareen. Liverpool oo isdhehaynin kooxaha ay ku jirtaa tartamayaasha waxaa moodaa in ay qaybta sare ee tartanka ka joogto. Sida Axmed Liverpool
Maxaa dhahday Liverpool? Bilaw horyaalkan waa kaa qornay.
Liverpool macallin cusub waa iyadoo heshay oo isleeyahay xaaladda way ka qasmi kartaa. Iyo sanadka hore
Kulankii koowaad ee halkaa ku falanqeynayna qabtaa Liverpool tartamayaasha kuma
iyadoo Laakiin sanadkan hadda sidai hadda wax ku socdaan, Liverpool cid u maleymaya xataa la tartami karta inay jirto.
Weli shaka kaga jira.
Sida wax ku socdaan.
60% uu siiyey.
Aragtida waa bedeshay.
Marka aragtidii way isbedeshay.
11.
Laakiin markii hore aragtidaan qabay City Arsenal
Maqalno waa
City Arsenal hadda xaaladooda aragtaa. Weliba Pep Guardiola oo aan lagu baran macalin guuldarooyin isku xiga lagu baran, hadda afar kulan laga badiyey.
Weligiis lagama badin.
Tan iyo Manchester
Weligiis. Maalinta macallin noqdaba afar kulan isku xigta lagama badan sida la sheegay.
Marka Manchester maalintu yimid ilaa hadda afar kulan xiriir lagama badin. Waxaa leeyahay tan iyo Erik ten Hag markuu la ceyriyey asiga ma badin leeyahay. Musiibadii Erik ten Hag ugu habsatay malaynaa. Marka City waxaa iska haysto xaalad guud iska haysto. Waxaa leeyahay City dhibka haysto waxaa Pep Guardiola ciyaartoyda cadaadiska ka badiyey. Daal fara badan ka muuqdo, in badan ay soo tartamayeen. Dhaawacyada naftooda saameyn ku yeesheen. De Bruyne u soo laabtay, laakiin De Bruyne naftiisa sidii still wax uu ka bedelay ciyaarta hadda soo dhaafay maysan jirin. Sidoo Axmed sheegayna, Rodri wuxuu ahaa key player City uu ahaa. Rodri marka meesha ka baxay, City la sheegay inay Rodri tahay marka meesha ka cad. Pep naftiisa wuxuu sheegay in aysan kooxdiisa aysan sanadkan sanadkoodii ahayn, laga yaabato maadaama toddobadii sano soo dhaafay lix mar ay ku guuleysteen, laga yaabo in sanadkan inay koox kale ay calfan karto leeyahay, asaa afkiisa ka dhahay, asaa afkiisa ka dhahay. Marka waxa kulankii soo dhaafay waxay la ciyaareen Brighton. Brighton sida og tahay waxay ciyaartaa Pep Guardiola asaa keenay formka baashan la ciyaaro, tiki-takada la ciyaaro, in kubadda haysto. Hadda dhalinyaradan yaryarka oo Brighton ayaga naftooda waxay kamid yihiin kooxaha ciyaara, kooxaha Premier League inta badan isla fahmeen in kubadda goosha laga soo bilaabo ilaa iyo la tago oo goosha kale laga tagay, ilaa goosha kale laga tagay. Marka nafteeda Brighton nafteeda waxay kamid tahay kooxaha ciyaara. Waxyaabaha City hadda oo dadka waxyaabaha ciyaaraha falaqa ay leeyihiin waxaa kamid ah City 45-ta daqiiq u dambeysa markii la gaaro difaacyadooda waxaa la yidhahdaa way daalaan inta badan, daal fara badanaa ka muuqdo. Ma ahan difaacyadii hore oo xigsan karin. Kooxaha counter attack sameeyana inta badan aad ugu faa'iidaystaan City.
Kii Chelsea iyo Arsenal oo kale ka
Kulmadii Chelsea Arsenal iyaduna sidoo kale xaalad guudaas ka haysto Arsenal. Waxyaabaha oo taageerayaasha Arsenal waxay leeyihiin formkii uu ciyaari jiray Arteta waa isbedeshay, oo form wuxuu ciyaaraa Arteta inuu kubad gaado, inuu kubad oo counter attack, kubadaha loo yaqaano counter attack inuu gaado, in yacni baasaskii badnaa ee ciyaari jirta Arsenal meesha ka baxay.
Badashada badnaasha ay ka baxday.
Xataa Arsenal difaac ciyaarto.
Waxaa tusaale kuu muujinayso 20-ka daqiiqo ugu horeysay kulankii Chelsea iyo Arsenal, 76 Chelsea ahayd, 24-na waxay ahayd ball possessionka iyo Arsenal.
Waxay keeni kartaa in Stamford Bridge lagu ciyaaro nafteeda, Stamford Bridge nafteeda way keeni kartaa, laakiin Arsenal inteedii badan ma haysan karin. Macnaha dhibaatada keenayan waxaa ka mid ah ninkan wuxuu waayey ciyaarihii soo dhaafay inta badan waxaa ka maqnaa Odegaard, ka maqnaa Odegaard. La'aantiina naadigan ma ciyaari karto. Kubadda Saka cid gaarsiiso ama afka hore cid ciyaar gaarsiisa ala la'a. Marka dhibaatooyin isku beersaday, sida Axmed uu sheegay, hadda dhaawacyo ay kasoo kabsanayeen. International break hadda waxaa laga yaabaa inay isku soo hesho Arsenal oo sidii hore ka duwan, Arsenal sidii hore ka duwan oo Odegaard heshiiso oo Saka iyo Rice helayso inay soo kabsadaan.
Rice
Timber naftiisa waa dhaawacnaa, waa soo laabtay. White wuu dhaawacnaa, naftiisa waa soo laabtay. Marka Saliba naftiisa kulankii lasoo dhaafay oo Liverpool kulankii u horreeyey, kulankaa kulankii ka horreeyey Liverpool la ciyaarayeen, wuu seegay. Marka as naftiisu naadiga nafteeda way helaysaa oo sidii hore way ku duwan tahay.
Iyo Chelsea cusub aragnaa.
Laakiin Arsenal oo tartamayso, Arsenal u maleymaa inay tartamayaal yihiin, sababtoo naadi tartamayso oo 11-keedii kulan ama 12-keedii kulan u horreeyey 14 dhibcood lumisay. Tartamayaal naadigaas lama dhihi karo, oo hadda kaalinta waxay ku jiraan Chelsea iyo Nottingham Forest iyo Aston Villa iyo isku dhibca yihiin, min 19 ay leeyihiin.
19 ay wada leeyihiin.
Marka tartamay hankii maashii intii u badanaa laga qabay, rajadii badanaa laga qabay, u malaymaya Arsenal sidii hore inay tahay.
Meel lama kala jeesto,
Waxaa ku soo haray Chelsea. Chelsea Enzo Maresca, oo sidoo Axmed sheegay naftiisa waa isku dhisay naadiga, waa isku dhisay naadiga, waa isku helay qadkeedii dhexe isla helay. Laakiin meelaha laga dhaliilo waxaa kamid ah Chelsea waxaa kamid ah goolhayaha Sanchez iyo number 9-ka iyo si lamid difaacyada naftooda sidii hore la rabay maaha. Haddii meelahaas City iska hesho, Chelsea iska hesho, ayadana waxaa isleeyahay waxay kusoo laaban kartaa xaaladeedii guud.
Liverpool hogaankii dheereysatay, shan dhibcood ay ku tagtay, iyadana Aston Villa ay ka badisay. Bal ka hor.
Liverpool iyo
Sanadka sanad kale ay tahay.
Saaxiibkay xaaladiisa waa u fadhisaa. Champions League ayaga hogaaminayo, Premier League ayaga hogaaminayo. Weliba hadda garsoore waxa arkayo oo dhahayo waa nacabahay iyo waa muuqaal laga duubay, Oo dib u soo baxay.
Muuqaal 2020 laga duubay, dib u soo baxay.
Marka
Waa la yaabi jiray sababta Liverpool saa u dadaalaysa koob u qaadeen, ilaa koox lagu dhegan yahay farqaa la haystay ahayd.
Sanadkii koob qaadeen, laakiin Suulaaka waa sanadka ku guuleysteen waay.
Sanadkii ay guuleysan jirteen oo horyaalka guuleysan jireen waa laga hadlaa.
Meel laba sano kala ka maqan kuwa.
Marka ayaga naftooda xoogo sanadkan moraalkooda dhisan yahay. Ninkan Ancelotti aad uu naadiga u dhisay. Naadiga nafteeda moraalka naadiga, Saalax naftiisa oo sanadkii lasoo dhaafay ka jiftay. Sanadkan waxaan aragnaa Saalax oo
Sanadkan xataa waa heshiiskii waa sanadka ugu dambeeyay oo shar kordhin.
sanadkan Waxaa laga yaabaa inuu heshiiska u kordhiyo, maadaama naadigan uu history raadinayo inuu history taariikh inuu ka dhigo.
Lacag waliya lagu sheegay.
Premier League taariikh inuu ka dhigo. Xidigaha uu goolasha badan hadda uu ku jira, hadduusan number 5 ahayn waa number 4. Marka xidigaha uu goolasha badan ku jira Premier League, Wayne Rooney kan saddexaad iyo kan labaad saddexaad ah, iyo waxaa ka horeeya Harry Kane ka horeeya, Aguero iyo kasii horeeya. Marka intaas wuu gaari karaa haddii uu sii ciyaaro 2 sano socdo, hadduu sii ciyaaro naadiga Liverpool uu sii ciyaaro oo naadigana ay formkan ku jirto, ay naadiga horyaalka hogaaminayso, naadiga Champions League hogaaminayso, inuu meel ka aadi karo umaleynaya.
Van Nistelrooy iyo kooxda taageertay Manchester United waxay ku kala tageen si wanaagsan. Afar kulan oo hogaaminayay oo ku meel gaar ah, saddex uu badiyay, hal barbar oo galay, 11 gool u dhaliyay. Bal ka hor.
Van Nistelrooy legend hore naadigan oo ahaa, wuxuu kusoo gabagabeeyey rikoor fiican uu kusoo gabagabeeyey naadiga intuu oo ahaa macalinka kumeel gaarka. Waxaa laleeyahay, Ismaaciilow, Arsenal iyo City iyo xogo way ka dansantahay laleeyahay mogta isbuucan, isbuucii lasoo dhaafay way ka dansaneed. Marka Man United oo ay nafta soo madax degsi oo imaan karaa, oo fiirsan karaa.
Laakiin kaalinteedii
Man United way fiicneed, Man United way fiicneed, kulamada soo dhaafay dhan way fiicneed. Man United waxaan aragnaa kubad haysanayso, qadkeeda dhexe fiican yahay, hajuunka qadka dhexe naftiisa wuxuu u bartay ninkan, wuxuu isla dheelsiiyaa Ugarte iyo wuxuu isla dheelsiiyaa iyo Casemiro.
Laba sano.
Hadda waa ka gudubtay adduunka. Adduunka wuxuu kusoo aruurayaa in laba saay la isla ciyaarsiiyo, in laba saay iyo saay kale isla ciyaarsiiyo. Marka labadaas saay waxay caawinayaan in midna difaac u caawiyo, midna weerarka naftiisa uu caawin karaa, uu ka caawin karaa. Marka labadii saay, Ugarte iyo Casemiro marka isla ciyaarsiiyo, waxaa arkaysaa kooxdii lagu soo horjeedo Leicester kubad haddii qabsaan taa kala hortaagan, ama Casemiro hortaagan ama yarkii kale Ugarte hortaagan. Marka performance aad loo amaanay. Sida lamida goolal shakhsiyeed, goolal waxay individual goals loo yaqaan dhaliyeen. Garnacho waa aragtay gool fantastic dhaliyay.
Bruno soo laabtay.
Bruno naftiisa hogaamintiisa uu kusoo laabtay.
Caawintiisii, goolashiisa waa soo
Bruno naftiisa moraalkiisa aad u liitay. Naadigan ninka hogaamin jira soo ahaa, goolasha ninka lagu sugi jira soo ahaa, hadda moraalkiisa uu soo laabtay naadiga ninka Diallo naftiisa uu aragtay oo assistant back heel kubad oo assistant fiican uu siiyey Bruno Fernandes.
Diallo arkay.
Marka Man United si guud oo isku soo laabatay. Hadda waxay heli doonaan macalin cusub heli doonaan.
Horyaalka idinkaga baqaya.
Macalin cusub heli doonaan. Si lamid ah naadiga waxaa soo laaban doono difaacyada qaarkood oo Malacia.
Hal sano iyo 6 bilood maqnaabo.
Malacia iyo Luke Shaw waa soo laabanayaan, Mason Mount soo laabanaya, Eriksen soo laabanaya, Leny Yoro soo laabanaya.
Yoro waa soo
Marka naadiga waxay noqonaysaa in is hesho.
14-ka November arki doonaa.
Marka
iyo wixii kale.
Horyaalka adiga Arsenal idinka dhexeeya.
Mayo, Man United horyaalka ugu baq markaan iska ilaali.
Horyaalka Man United iyo Arsenal ka dhexeeya.
Liverpool ku jirto.
Cabdil, waa tahay CEO La Ligaha waa isbedelaa ka imaaday. Barcelona oo form fiican ku jirtay dhigta dhiigaa loo diray toddobaadkan. Real Madrid 4-0 ay ku badisay. Fani hat-trick uu dhaliyay. Bal ka waran.
Nin waa mahadsan tahay. Barcelona form fiican ay ku jirtay. Barcelona sanadkan laba kulan laga badiyay, labada kulan waxaa maqnaa Yamal yaa maqnaa. Ciyaartooy oo jilaan, inkastoo macalinka ciyaartooyda ay murmayaan oo referee lagu dhegan yahay, Ismaaciilow. Dadkii adduunka fairnimadii ka dhamaatay, biasnimada badatay oo dhinac qofba wuxuu taageersan yahay ayuu maxay ahayd oo aad u raboonaya.
Anyway, Barcelona Real Betis ay aadaysay. Real Betis garoonkeeda iyo kooxdaas way adag tahay. Zubimendi Ha, jooga, dhex jooga ciyaartooydeeda qaranka xataa ayagay u badan yihiin inaa ogtahay umalena.
Man City ay rabto.
Koox adag waay, laakiin mar walba ha goosha laga diiday iyo ayay ku qaylinayaan. Dhinaca kale, Real Madrid caadadiisaa saarnaa macalinka heer la gaaro, macalinka waa la burinaya ahayd Finis iyo kooxdiisa. Marka waxay ku qasbanayaan inay badiyaan. Hadday badin laheen Real Madrid iyo Chelsea iyo kooxaha lacagaha badan haysto ama la dhaha haysto, ma dulqaadkii aad ugu yar, dulqaadkood wuxuu ku yar yahay macalinka hal iyo laba iyo haddii laga badiyay Real Madrid. Marka labadii kulan lasoo dhaafay haddii laga badiyey, El Clasico laga badiyey, dulqaad ma leheen, macalinkaa la ceerinaa iyo wax badanaa imaanaysa. Marka tiyay iskaga furdaaminayeen. Refereeyaalkan rabaa marka inaan ku celiyo refereegan oo code la dhahayo oo maxay ahayto kooxda hadda Liverpool, isagoo oo muuqaal lahaayo, muuqaalkii kastoo la baarayo oo guddigii arbitraasha ay baarayaan, laakiin wuxuu ahaa in oo ereygaas uu isticmaalo, erey shit oo u isticmaalo kubadda cagta iyo Ingiriiska horyaalkiisa wax adagay ka tahay, so that Liverpool alaabtii oo Odegaard gacanta ku qabsanayay, gooshii laga diidayay, dhaawacii Mac Allister xabadka wixii laga saarayay, wixii dhan ah hadda videoyaal badan oo reer Liverpool ay ku qaylinayaan laba koob in uu dheefsiiyey macalinkan kulanka ugu dambeeyo hadda oo Aston Villa uu hogaaminayo, siduu kula dhaqmaya la arkayo oo macnaha Saalax la dhibaateynayo. Saalax form fiican ku jira, saa sheegta, waa 10 gool oo dhaliyay, 10 gool oo caabiyey. Marka waxaan dhihi karaa marka su-aasha hadda usoo noqdo Barcelona Ha, laakiin tijaabada horyaalka cusub u yeelay, fiiri, horyaalada oo aan ahayn Ingiriiska waxay ku daran yihiin Bayern Munich 20 dhibc iskaga sarreysa.
Sidaa dhibcood u dhexeysay. Serie A oo kale waxaa u dhexeeya kaalinta koowaad iyo kaalinta lixaad shan dhibcood.
Shan dhibcood. Marka waxaa la rabaa in laysku dhawaado. Horyaalka cusbo u sameynaysa Real Madrid iyo Barcelona inay isdabagalaan, horyaalka cusbo u samaysmaayo oo kooxaha rajaa galaysa. Laakiin haddii Barcelona iskaga sii darsata tan kale, Barcelona in oo iyaga naftirkooda ciladooda ogaadaan waa loo baahan yahay. Line upkii wax ka bedel macalinka iyo Malia maqnaa, Lewandowski oo asaga naftirkiisa aan fit ahayn la sheegayay. Real Madridna inay dib usoo noqoto horyaalkaas cusbo u yeelaan.
Maasan tahay Adil. Liigaha waa iska soo daba imaaday, lix dhibcood oo udhexeyso Real, kulan hanba ay gacanta ku haysataa oo kulanka Valencia ay ka baaqday toddobaadkii hore. Bal ka waran Barcelona? Waa laga badiyey, Lamine Yamal ku tiirsanaanteeda durba bilowda leeyahay. Laba kulan oo ka maqnaa liigaha, labada waa laga badiyey. Bal ka waran?
Ismaaciilow, si guud horta La Ligaha Real Madrid waxaa ku jirtay xaalad aada u liidata ku jirtay. Real oo aan laga filayn, labada naadi waxay isku noqdeen cagsi isku noqdeen. Barcelona waxaa laga filanaya inay sanadkan liidato, sababtoo ah Barcelona dhaqaale xuma haystay, dhibaataha kala duwan haystay, laakiin Barcelonaadii ayaa ka fiican Real Madrid la saadaalinaya in sanad soo socda dunida qabsan doonto. Marka Barcelona hadda dunidii iyada haysto oo ama La Ligii ama Champions League ka dhigaysa, wacdal ka dhigaysa. Dhibaatada waxaa keena waxay tahay ciyaaryahanno fara badan la isku keensaday. Real Madrid ciyaaryahan fara badan la isku keentay oo top players la isku keenay. Vinicius Junior iyo Pepe iyo Bellingham waxaa leeyahay iyagaa isdilaya, qaab ciyaareedkooda isdilaya. Vini wuxuu qaab ciyaareedkiisa dilaa leeyahay ama hawada ka saaray Mbappe oo form fiican ku jira. Mbappe naftiisana Bellingham uu qadka sii saaray. Marka Real nafteeda qadka dhexe abriga way ka liidataa, kubad abuur, kubad qof cid samaysa leeyahay. Si lamida difaacooda aad u liidata, difaac hogaamineed ma laha. Rodrigo iyo Eder Militao difaacyo maahan, hogaamineed maahan leh. Dhibaatooyin kala duwan iska haysto. Seasonkii soo dhaaf Real Madrid laba kulan laga badiyey seasonkii oo dhan, whole season waxaa laga badiyey Laba kulan laga badiyey.
laba kun.
Haddana waxay sii marayaan ayagoo seasonka bilaawaya saddex kulan sii marayaan. Wax badan ay waxay ahaayeen Champions League waxay ahaayeen unbeaten ahaayeen, all competition waxay ahaayeen unbeaten ahaayeen, Liga unbeaten ahaayeen, wixii waa lagu wada jaray. Xaaladda kala duwanaa Real iska haysta, sida uu Axmed sheegay, macalinka naftiisa oo cadaadis saarnaa. Kulankii lasoo dhaafay waxay ku badiyeen guul raaxa lay ku adkaadeen. Osasuna nafteeda oo Barcelona ka badisay oo shan gool miyaa ugu badisay ayay ka adkaadeen oo ay afar gool ugu adkaadeen. Barca nafteedana way badisay. Barcelona waxaa leeyahay waxyaabo badan, dhaleecayn fara badan waxay dusha ka saartay VAR iyo garsoorihii hogaaminayay kulankii oo ay ciyaareen. Waxaa leeyahay lugta luga waxaa layidhi ala fiiriyey lugta Lewandowski iyo lugta ciyaaryahankaas ku qalday, labadooda kab madow ay wateen, labada kabaa waxa isku qalday marka in tii Lewandowski tahay. Marka ayaga xataa ciyaaryahanada nafteeda xataa waxay ku maadeysanayeen in kabtii buudkay soo sawireen, kab dheer ay soo sawireen oo muudkay oo la leeyahay, yani waxa la fiiriyey meesha sida waxay u arkaan sidaan waa anagana saan, anagana kabteena saanay ahayd, kab yar ahayd, ayagana kab dheer ay wataan. Marka si guud sida Axmed sheegay, dhadhan u yeelay in horyaalka Laska daba imaado xogo saddex dhibcood oo kale in horyaalka laska sarreeyo. Sida hadda horyaaladan oo Ingiriiska oo kale, hadda lix dhibcood ha u dhexeysa horyaalka kaalinta lixaad naadiga ku jirto ama toddobaad naadiga ku jirto.
Waa Serie A Talyaaniga.
Maya, sidoo kale horyaalkan sidoo kale waa shan ay waxay ku hogaaminaysaa 25 haystaa, kan kala 19 oo wataa Liverpool. Kan u dambeeyo number 6 iyo number 5 ku jiro wuxuu wataa 19, waa Aston Villa umeynaa in kooxaas iyo Nottingham Forest. Marka kooxihii marka uu iska agdhow yihiin, inay saas iska agdhowaadaan horyaalka dhadhow yeelaysaa. Koox hadday ay saddex dhibcood lumiso, waa in laga daba imaan karaa, wax weyn ay lumin karaan. Hadda Barcelona hadday saddex dhibcood ay lumisay, Real Madrid hadday kulanka soo socday badiso, saddex dhibcood ay u jiraysaa. Marka horyaalka ay dhadhan u yeelaysaa in ay saas lagu
Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan saadaaliyo kulamada oo usbuuc kale. Liverpool iyo Southampton, Liverpool will win, way badinaysaa. Kulanka ugu adag waxa waaye Man City iyo Tottenham. Man City iyo Tottenham draw waaye, maadaama Man City ay weli soo kacayso. Tottenham xaafadda lagu dheelaya, garoonka Tottenham lagu dheelaya, bareejo waaye. Arsenal waxay la ciyaari doontaa Nottingham.
Waaye laakiin
Natiijooyinka 1-1. Tottenham iyo Man City.
Southampton, Liverpool.
Southampton Liverpool 3-1.
United.
Aan ku laabto Southampton iyo Liverpool 3-0. Liverpool 3-0. Tottenham iyo Man City 1-1. Arsenal iyo Nottingham Forest 2-2. Yaa soo haray? Man U.
West Ham kooxdii.
Ipswich Town iyo Man U. Man U macalinkay soo dhaweynaya waa badinayaan.
Noo badinaysa.
Maybe 2-1. Waa igaga dhamaatay kooxaha.
Soo gabagabay.
Chelsea ciyaarta laakiin
Ani waxaan isleeyahay saadaalintaas oo kooxa yara la ciyaari karaan. Waxaa laga yaabaa Liverpool oo kale in goolal fara badan ay ku badiso. Waxaa laga yaabaa in laga adkaado nafteeda, waa laga adkaan karaa naftiisa.
Saadaalisa go'aanka.
Ya.
Adoo waqtiga loo beeqaaminaya.
Southampton iyo Anfield lagu ciyaaraa.
Southampton.
Anfield ma lagu ciyaaraa mase?
Maya, Southampton koonfurta lagu ciyaara.
Southampton waa soo adkaanaysa.
Meeqa ku badinaysa?
1-0.
Ay.
City.
Man City.
Man City, Tottenham London, kooxaha London Tottenham naadiga ugu dhibka badan waaye. Tottenham xaalad xun ay ku jirtaa, waa laga soo adkaana, laakiin Tottenham 2-1 loo adkaana.
United.
United.
Tottenham maxaa dhahay Man City?
2-1 ay ku adkaanay.
Man City ku adkaanayso.
Tottenham. Tottenham aa laga badinaa, City ku adkaanaysa.
Man City ku adkaanaysa waa la leeyahay.
Man United 3-0 ku adkaanay. Ipswich laakiin Tottenham ay ku soo adkaatay.
Arsenal iyo Nottingham Forest.
Arsenal Nottingham Forest, Arsenal way soo adkaanay 1-0.
Waa isku dhibca waaye.
1-0 ku soo adkaanay. Arsenal way soo laaban doontaa, foomkeeda isku soo laaban doontaa, naadiga isku soo laaban doonaan.
Imaaraat
1-0 ku soo adkaanay Arsenal. Haddii se goolal ka badan ku adkaan.
Aad mahadsan tahay. Guud ahaan waa naga intaa, daawadayaal, barnaamijka falanqeynta toddobaadka ciyaaraha waad ka daawanayseen shaashada telefishinka Somali Cable. Kankiisa xiga ayaa inoo badala. Nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.